Waa shaah u fiican. Shaahigan waxaan ka sameeyey aniisa. Aniisa ayaan ka sameeyey. Waana shaah caraf badan una wanaagsan dadka gaaska qabo, dadka calooshooda qaylada ka yeeraysa mar walbo, dadka aaryada aan xakameyn karin ama dhuusada aan xakameyn karin, gabdhaha ma aragta markay dhalaan ama caadada uu ku dhaco ama markay ma aragta jirkooda caateeyaan, xubintooda taranka ka imaanayo aaryo ama dhuuso ayay anfacaysaa shaahigan. Shaahigan maku daashaday gaas ama maku daashaday aaryo aan xad lahayn? Mar walba ma xishootaa markaa dadka dhex joogtid, wadada markaa maraysid? Haddaba shaahigan haddii aad daa'imatid muddo 3 bilood wuu kaa caawin doonaa. Aniis ayaana la dhahaa. Baaquliga ayaana kusoo shubi doonaa, waana arki doontaa. Fiideoga dhammayso. Dhanka TikToka follow saar, love saar. YouTube-kayga Laylo Officialna profiilka kore ayuu saaran yahay. Gabdho ama waxaan arkaa wiilal dhahayaan YouTube-kaaga waan raadina mana aragno. Laylo Official ayaa ku qoran. Kadibna gudaha u gal, fiidiyowyada step step ayay isku kor saaran yihiin. Soo daawo, subscribe-na soo saar, nagu soo biir. Waa channel dabiib dadka wada xanuunsan ee Ilaahay subxaana watacaala ha caafiyo. Waxyaabo u fiican oo dhulkaaga aad ka helaysid dabiici ayaa laga helaa channelkayga. Kusoo biira. Waa Laylo Official oo idinle mar walba mahadsanadiin sida quruxda badan la iila socotiin mar walba. Kusoo dhawaada TikTok iyo channelkayga. Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaaleyga qaaliga, kusoo dhawaada channelka Laylo Official. Haddii aad igu cusub tihiin, subscribe, like, comment, share. Haddii aad horay iila joogteenna, like, comment, share. Maanta maxaan idiin wadaa? Shaah u fiican caloosha qaylinayso oo mar walba qaylada ka yeerto ama aaryada aan la xakameyn karin ama dhuusada aan la xakameyn karin. Haddii uu gaas ku daashaday, shaygan keliya hal koob habeenkii markaa seexanaysid iyo subaxdii markaa kasoo kacaysid afkaaga ku bilaaw, insha Allah. Isbuuc gudihiisa markaad wadidna, waxyaabihii ku dhibi jiray aada la xishoon jirtay, haddii qayle calooshaada ka yeerto, haddii ay dhuuso ku wareerisay ama aaryo aan la xakameyn karin 24 hours ay kaa socoto, dhammaan wuu kaa xakameyn doonaa insha Allah. Calooshaadana wuxuu ka dhigi doonaa calool nadiif badan, calooshana wuu kuu jilcinayaa, wasaqdoo dhan oo kaa soo saarayaa. Waxaa la dhahaa magaciisa aniis, waana kaasaa, sidaas ayuu u yaalaa. Waxaana laga helaa, intee laga helaa ay isoo dhihi doontiin? Dukaamanka heelka lagu gado. Waa tumayaa xabadan, biyana qatalka ayuu igu karkarayaa insha Allah. Markaad tuntid, waxaad sameynaysaa budaa ka dhigaysaa, kadibna dhalada maaragta shaahiga loogu talagalay ayaad ku shubanay. Aniga dhalada imayaal, digsigaan soo dhaweysanayaa. Kadib biyaha kulul ayaa lala dhigayaa muddo 10 daqiiqo. Markuu isku dhex dhiimo, koobkaaga subaxdii hore iyo habeenkii ayaad cabaysaa insha Allah. Ilaahayna daawaha kugu daro. Haddii calooshaada maaragta guux ka yeerayo oo maaragta dhuuso fara badan ama aaryo fara badan uu ku dhibay, haddaba maanta laga bilaabo kama cabanaysid. Waan tumay. Marka qatalkii biyihii ayaan soo qaadanayaa insha Allah iyo digsigeyga, waana ku wada shuban doonaa. Gaas hadduu uu ku daashaday, gaaska isla marka markuu ku qabto, meesha kaniiniga ka liqi laheyd, waxaad soo qaadataa aniiskan. Aniiskanna dhalooyin ayay ku jiraan Lidlkoo kale, Aldigoo kale, dukaamanka Carabta, dukaamanka cadaanka, dhammaan Soomaalida ayaa laga helaa. Digsigeygaa soo dhaweysta, hal koob ayaan rabaa inaan qaso. Aniga shaaha iskaga darsadaa iyo bariiska iyo cuntooyinka, laakiin idinkaa idin tus. Saas ayaad la dhigaysaa biyaha. Waan daboolayaa, xabadna dhexdaan ka gelinayaa. Waa kaasaa, ha isku dhex dhiimo. Kadibna 10 daqiiqo kabacdi ayaan rabaa inaan isku soo laabano. Waa kana, waa soo laabanay, waana ku shubay koobkii. Xabadii kalena waan kasoo bixina, waa dhexgelin doonaa insha Allah. Haddii uu gaas ku haayo oo aad ka hoya la-dahay ama dhuuso fara badan uu ku wareeriyay, aad dadka dhex joogi la-dahay, calooshaada haddii ay guux ka yeerayso 24 saac ama 24 hours, sidaan sameyso. Koobkaaga soo qaado, shaah ka dhigo, cab. Dadka aad baga u xanuunayo.
Wuxuu anfacayaa dadka, ma aragta, gaska ka dhamaada. Gas ayuu ku dhalayaa calooshaada gaska hadduu ka dhamaado, waayo gaaska waxa keenaya gaska ayaa ka dhamaanayo ama dufanta ama tinta xaadxaada camal eh, dhammaan wuu ka caawinayaa, wuuna kuu kordhin doonaa insha Allah. Marka kusoo dhawaada shaahigan, ku dadaala gurigiinana soo dhigta. Mar walbana waxaad samaysiin aniiska, heelkoo kale, qorfahoo kale, sanjibiilkoo kale, gurigaaga yoo ka dhammaanin, mar walbana soo dhigo. Waxyaabaha maaragta gaaska u fiican waxaa ka mid ah haddii aad koob biya intaad gargarsatid, aad jab liina ku darsatid, gaaska wuu kaa dhammaanayaa, laabdilaaca isla marka waa daacanaysaa. Kanna haddii aad cabtid, daaco fara badan ayuu kaa keenayaa. Daacadana wuxuu u fiican yahay caafimaadka caloosha. Haddii maaragta ay aari calooshaada ku jirto, isla markii gadaalow ka baxayaa, musqul ayaad gelaysaa, calooshana wuu kuu jilcinayaa. Mar walbana waxaad dareemaysaa nashaad, inaa furfurmatay, inaa habi tahay, inaad dadkaaga dhexgeli kartid, dadkaaga inaad dhinac ka raaci kartid ayaad dareemaysaa. Balse haddii mar walba calooshaada guux ka yeerayo ama aad mar walba aaryadaada socoto aan xakameyn karin ama dhibaato fara badan ay ku haysato, bulshada lama sheekeysan kartid, soo maaha? Marka walaaleyga qaaliga, channelkayga waa Laylo Official, kor ayuu saaran yahay, kusoo biir, gudaha u gala, waxyaabo badan, nafaqooyin fara badan ayaad ka heli doontaa iyo caafimaad fara badan haddii Ilaahay subxaana watacaala ku waafajiyo. Waxyaabaha maaragta dhibaatooyinka keenayo halayska ilaaliyo, sida sonkorta ama aashitadoo kale, waxyaabaha subagga u badan yahay iska ilaaliya. Aniiskaana karsada, aniiskaana daa-inta mar walbana inay cabtiin isku dayo insha Allah. Waxyaabaha dhibaatada keenayana iska joojiya, biyo fara badanna caba. Biyaha badan wuxuu kuusoo kordhinayaa inuu calooshaada dhaqaaq sameeyo oona aariye aan kugu imaanin. Marka waxa cabaysa ama waxaa cunaysana afkaaga xakameey, isku qabo, ha kala qaadin si ay aaryada calooshaada ugu aruurto. Iskana ilaali waxyaabaha dhibaatooyinka ku keenayo, sida waxyaabaha dhibka u keenayo gudahaagoo kale. Iska ilaali inaa mar walba, ma aragta, waxyaabaha subagga u badanya aada cuntid, waayo waxyaabaha subagga u badanya ama sokorta u badanya haddii aad isticmaashid, wuxuu kuu keeni karaa inuu keliyahaaga fariisto ama ay dhibaato fara badan uu ku keeno. Marka dadaala insha Allah, caafimaadkiina ka taliya, inaad biyo badanna cabtiinna isku daya, inaad dadaashiinna isku daya, inaad socotiinna isku daya. Fadhiga badanna ha layska ilaaliyo. Baasadii bariiskana waxaa samaysiin intaad ka cuni jirteen haafkiisa ka cuna. Waxyaabaha qamadiga u badan yahana isticmaala. Waa fiideogan fiideoga xiga iyo sidaas iyo nabadgelyo, fi amaanillaah, maca salaama.